Ma xasataa? Astaqfirullah.
Englishow ninkay wareysataa ninkaas faniyo ahaa. Englishow ninkaasaa soo cansaar moogido. Adkaatay oo fogaatay.
Ri waxaa u malaysaa shilin cunto isagoo leh yah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Degan Xaaji, degan Xaaji, soo dhowo.
Salaamu calaykum asxaabta qolka saaran oo dhan iyo boqor Daahir Calasow iyo asxaabta hoos joogta.
Horta laguma marinayo. Cabdikariinow, bal horta waxaan jecelahay daawadayaashayna daawanaya ee ku xidhan barnaamijka England Show, waxaan jecelahay bal heesaynu ku bilaabi doono, heesta ugu horeysa ee aad u xuli lahayd daawadayaasha laba tuma.
Hees heesii hore mise hees
Tu aad adiga jeceshahay inaad la wadaagtid dee daawadayaasheena iyo adiga weliba khaasatan taageerayaashaada.
Taageerayaashayda waxaan la wadaagi lahaa heestan dee Hanuuniye yaanaanu aada u jecelahay.
Waraabaha ku cunaya wehelku.
Taabaan aada u jecelahay.
Bal waa yahay taasaynu daawadayaasha bal aan jecelahay.
Dad waxaa u caano uguna wanaag badan qofku waana daadiyo wax ku qaata hadalkee ana ku waramaye weedhayda maqaalo wadnahaagu yuu nixin naxariista weliga kala wareego warabaha ku cunaya wehelkuma noqoye qofka laba waji laba aan la dhigaani wacaado jacayl aan lagula wadin wakhtigaagayuu lumin jacayl aan lagula wadin wakhtigaagayuu lumin.
Maasha Allah, maasha Allah, jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yulun. Heestaa waxaad inoogu waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo bal dhanka jacaylka. Dhanka jacaylka horta maadaamaad heestaa u xushay, see isku tiin horta jacaylkaasi wax ma ka taqaanaa?
Anima nool balaa isoo wacanays.
Daahiro, Cabdullaahina wuu ku sugayaa.
Wareysigan English Show, Daahiro, wareysigan English Show markay qaadaysay adiga kabtaas adaa tuuray, adaa tuuray.
Cabdullaahi.
Adaa tuuray. Marka niyo luuqa waa kaala soo hadlay, lambarka ii soo reeb maamadii nafta ii keentee.
Cabdullaahi Ninka soo u buuray uma cod xumeen wallah.
Daahir baa ka dambeeyey.
Codkiisu waa danan.
Ha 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 ha, wallahi.
Daahir baa ka dambeeyey naftaas.
Laakiin wuxuu lama taqaanaa.
Iida iyo uuda marka laga tago codkiisu waa fadhi wallah.
Aad buu fadhiyey wallahi haa.
Ninka codow leeyahay laakiin waa buuran yahay noo.
Fanaan hadda ka hor aan jeclaan jira igu soo dhaca codkiisa isku exactly waa
Ashkeeyna
Ninkan waa buuran yahay dhuuntuusa ka hadli karin.
Ee,
Ninkaan istaahil haddii la heli lahaa ka
Wallaahi waa macaan.
Degan Xaaji waa ku salaama qurux
warama.
Teeda waa kaa qaada
badan ila dhalo.
Ashkeeya waa ku salaama.
qalbiyey sidoo kale waa ku salaama anigana.
Gurceel adigana waa ku salaama.
My brother Cabdullah waa ku salaama.
Boqorka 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 waa ku salaama adigana lambarkana waa kaa sugaya, waa kaa sugaya.
Agshay adigana waa ku salaama Safiyo qurux
Haye haye, hadda kanaa ku
Degan salaad waa kaa bilaaba ii jaakartay.
Yaasmiin Shakiira.
Ha, waa ka xumaysaa.
Degan Xaaji.
Gurceel Cabdullaahi dhammaantiin waan salaamay iyo
Degan Xaaji, haye, warkii sii.
Fiican xaaji.
Maanta adiga iyo Liila Cigale iyo hooyada iyo meelaa isugu tagtay wada arkay.
Ee Leila Cigal iyo hooyada intaa u kala wadaa.
Maanta maamadii dhexda inay gashteen ayada iyo Nashaad ani ayaa weyn.
Maya walaa maskiin waa maanta degan, degan waa maskiin oo hooyo jecesha degan maanta si fiican akhlaaqay.
Baariyaal waa labadooda waxaan ku jecel ana hooyaday saasaa ula kaftanaa moogtaa deganay wallahi bilaa hooyaday saaxiibteen waa.
Walaa ani ma la kaftami karo waa ka baqaa. Waa ka cabsada.
Maya laakiin walaa deganaa mas-uuliyad muujisay, degan waa mas-uuliyada muujisay takayra ma horta labadin yaa weyn ee degan adiga iyo Nashaad yaa weyn?
Anaa ka weyn adeer, 2 sanaa ka weyna.
Ah, marka xagaa fudayd yaa ku jira idaha.
Wiilaa noo dhexeeyana.
Ah, laakiin wallahi
Ku jiraan aan soo fiirshe.
Maanta hooya intaa qol soo saaranay Safiyoy haddaa ana arki lahayd waxaana dhihi lahayd labadan caasi xabsiga aan geyno walaalayaalow annaga
Maya laakiin waa lagu kaca ogow ayadoo qosqosol garireed waa lagu kaca ogow iyadoo shacabka u kaceen.
Waa lagu kacahaa markii dambe hooya dadki meeg u qaadatay.
Markaasay lafteeda way xishootay, markii dambe way xishootay aragtay qalad ku jirto.
Naagta naag weyn waa adeer, laakiin caruurnimaday ku jirtaa weli alla wallaahi nalka.
Kuma jirto, kuma jirto.
Caruurnimadii.
Fiiri, gabadhaas wax badan bay la aamusantay ogta.
Maantayba tiriyey, maanta qosolkaa naga dhammaaday. Ani sheekada dhanba xaggee ka bilaabatay mataqaanaa? Waxay dhehaysay saleebaankii soo goostay deganaa qorooso liis dheeray wadata $70 u qaybina, lacagta ugu sarreyda waa 70 it.
Naska hadlay.
Macallaa Cali Fashion waxay taagan tahay 80 aad uga dhigtay. Wiilashii Saleebaan waa isku dirtay, saanaa u gashay marka
Califashion waxay ka xanaaqdan taqaanaa Califashion si dhulka soo taagay oo yidhi anaga isku soo baxaya, intaasaa nafta uga dhacday. Waxay ila qusquslaysa maaragtay, ciil baa hayay cunug. Ani waxaan mataqaanaa adeer u ahay, markii uu xanaaqa maaragtay, wax ka xaalad ka tahay qosl ku waalna dhaq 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 dhaq, maanta qosl isku boojayna ciil ahay mugta inuu ku dilo waxba ugu jiro.
Aada weyn. Laakiin adeer waxay dhahda mataqaanaa inaan wax sheegaan rabin maahane, kursi qabiilna waa laygu fariisiiyey ee tiri ogow yaa meeshas waxaa ka bidhaamay. Sidoo kaleetana waxay taagan tahay wax inaan sheega ma rabee, jug amba waa lii geystay tiri, waana qarsaday tiri, babliga lama imaanay, maxaa adi bablig ku keenay mogte?
Haa.
Marka odagan waxba ma reeban, odagan mucjisada waxba ma reeban.
Waxaas marka hore ku qaldameen, ayagoo ku qaldameen waxba. Fiiri, aniga waa ku qosla marka arkay ayagoo ka cabanaya. Fiiri, marka hore arigaa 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 beersalaax iga dhubuq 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 waxay tiri meeshan waxay u baahan tahay social media maqash waaye aragnimo waaye kama soo harto.
Wallahi waa ka shalaynayin kulligood waxa qol baroor ka socota caaway.
Waxa ay qarsanayaan kaga daran. Fiiri, Salmaanka soo ma ogid markuu maska ku dhego oo abeesada dhab tiraahdo wuxuu isku qabsadaa
Baxdaa laga waca moogta adeer, ma maqasha? Baxdaa laga waca suur waa laygu dilaa, baxda waa laygu dilaa, sacadaa ka dhow.
Fiiri, hadda ma u malaynaya inuu Hadda ma u malaynaya inay dhaafayaan
Sacadaa ka dhow kanaa. Baxda uga carara war sacadaa ka dhow.
Fiiri, hadda waxbaan kuu sheegaa, dhegeyso. Tala xuma hayse hadda wax ku dhici doona haddan ku saadaalina. Qofka ayaamaha hore halka sane ugu horreysa ama 6 bilo ugu horreysa waa is ilaalin karaa. Saa wuxuu leeyahay moogta fejignaan. Kadib dadku waxa weeye way kaa xiisa dhacayaan, macnaha ilaalintaada iyo la socodkaaga iyo qarashka kugu baxaya iyo waa lagaa xiisa dhacaa dabeecadda mal moogta. Bannaanka cidlaha laga helaa, waa laga soo dhifan intuu qayo. U fiirso, meel bannaan oo cidlaha laga helaa, u fiirso.
Maxaa laga rabaa macnaha?
Maya, hadda dadka iscayaana ka hadla.
Safiyo, waxba lagama rabo, laakiin abaa dadka haddaa caycaysid maaragta waa isku meelna aad joogtid.
Asaa dhaafaya dhubuq dhubuq adiga fiir meesha waa las wayjaraa moogta
Ee TikTok dhanaa la iscaynayaaye oo la is abyaadiga
Ee dadaan dul qaada karinaa jira, dadaan dul qaada karinaa jira, Safiyo.
Waa gardaran yihiin.
Soo tii la isballansanayo waa ogeede, ilmihii yararka isballansanayeenoo qoryaha wateen oo hubka la kala qaadayo waa ogeede, meeshaa isku naxa.
Maya, qofkii isballansado de waa la iswajaha, laakiin in la israadsado anu qalad u arka meeqaan dad caayayn.
Horta Fiiri Safiyo, Saqiir saqiir miya waa may dheh inaadeer. Haddaa afkaaga koontarooshana, haddaa afkaaga waxa kasoo baxaya aa mas-uul ka noqoto, maxaa kaa dhibaya?
Maya, hadda dowladdii dadku isu taagtaagayo waaweynaa daran mee hoosa ka qaraabtano.
La qof weyn hataa. Waaba taas bee, dowlad ha dhihin, mid qori wata ha dhihin, ilmaha yarkaa dhanna dowladday ku jiraan, soo ma ogid?
Haa. Maya, lafkaa weyn way ku jebisaa. Waxaan leeyahay daaqadahan Daahir Cali Sow iyo dadka waaweyn intuu iska daaya xaafadaha carruurtiisa iska bursado, geemkiisana ha iska ciyaaro.
Dee haa, abaa waa la wada joogaa
Aniga maana fiiri, adiga fiiri. Aniga waxaad u qabtaa inuu iga hadlayo dhaafi karo gudahan ka fiiri gudaha. Aniga asaga maad u qabtaa inaan aan si fudud ku kala tagnay? Aniga way ogyahay. Fiiri, habeenkii markuu saa dhinac u dhigo anigoo madow badan oo furiguudan ah kasoo horbaxaya gudahan ka fiiri macsaa noolaa kara aniga.
Aniga hadda maanta qofkii oo hadda aniga hadda qofkii Sweden iga celiyo abaala u haya, laakiin maalinta Sweden soo galo qofkii iga celiyo gudaha sheegayahe caloosha iyo makaanku igala bixi lahaa, waayo hamigii iyo qabkii aan qabay, waayo hadda waa daalanaa moogta.
War
Laakiin berigaa ogaa balaayo celisa ilaah waa itusin.
Wuxuu dhaama taqaanaa. Dhegeyso adiga.
Bismillah.
Ayaanta hore uu imaanaya maarata waa buxur isbuxaar buxaari mogta, wuxuu leeyahay cadowga ha u jibin, is adkay. Markaasuu anigu ninka xunkaa candhaa wuxuu sheegaa dadka iska sheegsheeganayo ha layla hadlow leeyahay waa soo gelaya intuu min Cabdiya intuu qol uu soo qaatay magacayga ciwaan wato oo u soo gal mogta. Haa, waa kaas, waa la soo gelgelaa maaragta, ha layga hadla, cidkaa hadlayda male, sheer cid sheer aad ku samaynayda male. Haa, aniga arrinta laygu qabsaday immigration baa i qabsadan maahan, aniga arrin kale kuma jirin, waxaan kala beenay ahayd ariya.
BBC na waxa u sheegay BBC uu la hadlay.
Waa isbuuxaar buuxaari inaan hadla ma raba aniga ariya, dadka qaarna ka hadla ma raba, kaaba hadli mayna ka warrani ariya.
Dhoq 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 asaa iri waryaa hoostaad ka oynaysaa, qalbi gudahaad ka oynaysaay, si fiican oy baastar iyo xunka hasqarqarin soo wada bixi oy ee wabaa dheh si fiican oy. Ani marka inaan dhimana ogaa inuu banaanka iskiina hadda maalin soo fadhiista marka aryaa FBI da ay qabatay ase FBI da ay waraysatay asaa la yidhi aryaa nimankaa ma afduubata asaa yidhi aryaa maya nin saas oo hadda ka hor been ka sheega shirkadihii aan tusiyey. Haye aryaa hadda aniga hanjabaada iisoo dhacdhacayda taleefonna laygu soo dirta la iisoo dirdira micnaha wuxuu isli mogta wuxuu maqlay kaar victimaa la xoqdaa oo gaalada wax kuu qabanayso ma gaalada wax kuu qabanayso qof bergida qof rabtaa annaga xanigaynaan ku joognaa meelaha maahane iyo ilaahay baa nala jira muhimka macnaha gaalaana raba qofkan qofka hawiyaha kula ah markii waa Habargidir ya.
Dadka wadankan aniga jooga laba ninaa laga celiyey. Fiiri, wadankan hadda aan deganahay laba ninaa laga celiyey oo Ciraaqiyiina. Elaboorka markii laga dejiyena waa la dilay, waa la deldelay isla markiiba. Xaquuqul insaankii wixii dhanaa soo orday. Haa, dadkaa celiseen waa la dilay babababa idaacadaha laga sheegay wadankaas dad looma celi karaa layidhi. Maalintiyaa go'aan laga soo saaray in dadkooda dhan la celisho oo tiirka la saaro.
Haye.
Waaba u bageynaa isir marka adduunyadan annaga hadda aan la joogno dilka iyaga waaba faashinba so ama calaacal in wax lagugu qabto iska dhaafa dadkii la dilay aa lasoo celin waayay dadkooda.
Sheegaa idin sheega waxay wallaahi waxay igu billahi waxay igu tallaahiya qofka heraab kula ah ama hawiyaha kula ah marka qof habargidir taa og yahay haddaa tiraa maanta gacanta ay go'an tan kalena hadda la jarayaa kaftan buu u qaadanaya qosol mid baaba dhahaya ilaahu maa la boobsiyo gacanta ka laga jaro sababtaan idin sheega.
Victimka nooma qabma annaga nooma qabno.
Annagu Maraykan baan garaacnay, huwantiisiyaan garaacnay, Etoobiyaan baan garaacnay, qabiiladii Soomaaliyeed baan garaacnay, kacaankii baan ridnay, hawiyii baan madax wada aan la wada galnay. Qof kastoo hawiya qof aan rug dhihin ma jirto. Qof hawiya aan rug baan dhihin ma jirto. Qabiil hawiye ah aysan habargii rugub dhihin ma jirto. Waxaas oo dakanaha qabnaaye annagu ma doqomaana.
Waxaa Waxaa
Weligay meel wax lagu dilaana ma aadin daaro mana
mid kalaa kuu sheega adeer hawiye inuu uu kala baxo hawiye u kala baxo Habargidir u kala baxaan habargidir hurmuudkooda kan hormuudka ah iyo kan wax soo sameeya yaa u sheegay dadkan yaa anaga warbixinta.
noo geline bismillah.
Daahirow, haddaa waxaa sullimin aad sheeganaysid maanta ma dhahdeen meel lama soo fadhiisateen hanjabada isoo dhadhacayda.
Maya, waxaan ka hadlaa.
Aniga walaashay hal waxaa ku darsanaa ii kaada ana America ma laga soo gala maogta Caawanada diyaaradda mucaawanada biyaha noo wada soo ridee
Ka darsada.
Wareedhaya, Waxaan anigu hadda hawshaanaan soo dhex galay maxay tahay?
gaalada.
Meesha maxaa ka socda? Abtiyaal.
Maya, waxaan dhahaa ma taqaannaa daahirow qof habar gidira ani waxaan u calaacalinaan kuu sheegaa dhib kasta ugu dhaco ani wallaahi bilaa tallaahi marka markaan qaxootiga dhiibaya Holland
Soysay ma u degaa soysay soo
Nataasha anaa degaya
ayadoo qabiil la ogolayn dhegeyso.
Nataasha dejiisu ugu soo bedel kuweyn.
Fiiri, ayadoon qabiil bay degin ma taqaannaa dadaa sheekeyna la dejinaya dhegeyso qabiil ayadoon la ogolayn oon qabiilka la ogolayn aa la iweydiiyaa taha Holland iska dhiibaayo. Waxaan ku yidhi nin sacada oo hawiye ah oo habar gidira oo sacada oo cawareera ah oo odow ah oo reer maxamedan ah waxaa la itusiilaaho intaan laga qaad sawirka ciidid mataqaanaa adeerkay macaan dhawa oyna iga daaya dhah ma taageersanaa lagu yidhi haa haa. Waxaa kaloo la tusiyey sawirka xaafka. Waxaan dhaha waa qabiilka hooyaday waa lafidilka hooyaday.
Waa ooyahay waa ooyahay.
Maxaa tiri? Waa ooye maa tiri?
Waa oynaan kuu iga daa gabadh baa wareysan mogta. Markaas waxay tiri maxaa dhacay ma dhib buu kuu geystaa? May waa jeclaan ku dhah waa jeclaan ku dhah. Markaas tiri ma nool ma soo dhintaa? Waa dhintaan dhah laakiin ani qalbi ahaan way nool yahaan dhah. Wallahi inaan been ku sheego waa Holland dalkan jooga wey interview ku qortay adiga si sheekada u socotay. Marka dambe waxay tiri xaas ma leedahaa ma la guday? Markaas kale isku dhacna naagta inta kale sheekada soo socota weligaa wax ka akhlaaq badan anay naagtaa qabay weydiinayaan systemka lama seef garay kara ilaa sheegto gabadhaada ma gudday xaaskaaga ma la guday waxaas maxay tahay akhlaaq darrada gaalada?
Iyo su-aalahaas way ku jiraan he way ku jiraan mogta su-aalaha lagu weydiinayo.
Su'aalahaas fiiri, waa su'aalo qasab in
Wallaahi waxaa qortay
Waa su-aalaha
lagu weydiiyo.
Cabdullaahi Ciise Maxamuud.
interviewga ahaa.
Ha, ma skip garay kartid.
Cabdullaahi Ciise Maxamuud inuu adeerka yahay aan qortay. Jaal Maxamed Faarax Cidi adeerka inuu yahay aan qortay. Axmed Ducaale Geelxaaf waraysigii ku jira abtiga inuu yahay aan qortay.
Ilaahay baan kugu dhaarshay buu wiil saxda hol wiil
Cabdi Qaydi inay weydiiyeen Cabdi Qaydi tusiyeen adeerkay waan ku dhahay. Ismaacaati tusiyeen adeerkay waan ku dhahay. Waxaan taageersan waxaa ilmaba laga hadli karaba.
Maasha Allah.
Waxay dhahdeen dadkaad taageersan tahay maxaa qaxootiga fale?
Hadda daayir marka hadda daayir marka hadda daayir marka waxaa naga dhacsiinay Daayir hadda waxaa naga dhacsiinaysaa holan wiil reer Maxamed ah sharciga ugu qoran yahay.
Magaca Ilaahay aan ku dhahay magaca Ilaahay soo dowladdii dhegeysamayso magaca Ilaahay.
Waxaa iigu qoran inaan nin reer Maxamed ahay, inaan ku dhasho xaafadda le iskool Goday ee Sanco, inaan Raagaceelle anoo hal sano jir la geeyey, Raagaceelle ku soo koray. Saasaa ii qoran, Ilahay ogyahay. Hal kelma been ma qorin.
May, waa ku
Calow, aniga wadanka Sweden reer Nibcaala ku joogaa.
Ilaah baan ku dhaartay, dadkii ila socday waxay dhahayn, "Ah, ah, waa lagu qoslaa maanta, waxaas ma qoran holandasada aqoon." Ani been ma sheegi karo, nin weynaa beriya warkayga waxba ma qarin kara.
Anigu haddaan Daahir Cali Sow, anigu haddaan sheego qabiilaan meeshaan ku joogo, waa lagu kala tegayaa meeshaan.
Xamdigal gacalaa ku joogtaa, xamdigal gacalaa ku joogtaa.
Yareeraa ku joogtaa.
Daardiir daardiir saana noogu sheegtaa qabiilka ku jirta.
Maa noo sheegtay waxay dhicilaa dhaceen.
Ugu sheego.
Fiiri, dadku say u qoslayaa day, dadku waa loo raaxeeyaa. Bini aadamka meesha la dhegeysanaya waa laga qosol siiyey adarka. Daahir Cali Sow wuxuu ku fahmay reer Maxamed.
Ka dareemaa.
Reer Maxamed maxay yihiin? Waa kurtume, ma qabiil maa?
Anagana soo gashan.
Kurtumaha dhegeysee, kurtumaha waa ina sheegi kartaa.
Kurtumaha tayo le waxay leeyihiin buu tayo tiro wax ma tarayse daar ku hadla markaa
Haddaadan sheegi karin, ha, waa fiicanta, waa fiicanta Yaasmin, ya shaqa wataya, waa fiicanta isbedesha aad usoo fiicnanaysa.
Reer Maxamed laga soo ag istaagso moogid.
Fiiri, wallaahi aniga inaana inta anoo nin weyn ah, Ilaahay wuxuu igu ogay intaasaan joogaa, aan joogaa Holand, inaan hal maalin oo qalad isoo tirinin. Nin weyn ahay, waxbuu xaday, mus canshuur buu u wixii. Waxaas ceeb waay, ceeb waay. Wax ceeba lama rabo, dhaqan xumo ceeba lama rabo. Waxaa la rabaa wax kasta sax inaa u samayso.
Daahir, ani midda aan ka yaaba waxay tahay TikTok dadka jooga oo dhan ee laandheeraha ah ama ka jawaaba qabiiladooda laangaabyo ka wada yihiin. Isna you bes, adiga maaha. TikTok laandheera ka wada yihiin.
Waxa meesha TikTok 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 waxa ka hadlo Jufo ahaan waa laangaab.
Xataa naagaha qaylisho. Nimanka qayliyo.
Qof haddaana TikTok laga qayliyo.
Waa laangaab Walaalo, dhibkaas maxay tahay?
Hadda ilaahay hadda ka hor nin laangaab aha naa guursaday. Habeenkii waxa shaqadiisa qabsaday, naagta waa yaabtay. Waxay tiri, "Acuudu billahi min shaytaani rajiim, dhimashaa taha." Wuxuu ku yidhi, "Ilaahay maxaa u malay inuu laangaabnimo iyo suukay diray wax la'aan suukay diri ma hadda ma u malee inuu Ilaahay laangaabnimo isugu daraya qofka iyo qof caadi bini aadan u ahaado? Macquul maaha. Waxa wax dila, waxa wax Qasa adduunka, dadka wax rabsha, dadka dhibka badan waa laangaab. Waxaa jira qabiilo laga baqa soomoga hadda annaga oo Soomaalida Hawiyaha dhexdiisa oo laangaab ah, oo Ilaah baan ku dhahda afaarahooda gasho inay ku dilaan mooyi kaa seexa maya. Saas ma ogta?
Ah, absolutely.
Waay.
Horta laangaab lamaba taabtaba, waayo libinu kaa dhex raadina.
Warday hadda ka hor nin baa waxaan dhahnay
Ku cadeeyey.
Nin laangaabaa waxaan dhahnay hadda ka hor suuqa xoolaha boosaneer oo qoyi jir midgaana taan ku dhan adiga horta niyo hana sheegan, waa ka badbadinin, waa ku celcelinin. Maalin dambe annagoo qandalka meel ku qaylin inta soo qaato saddex bamba nagu soo tuuray, asuu baas nagu furay. Markaasuu wuxuu yidhi inta meel fadhiisay, "Ninka dhintaa laangaaba." Waaba nin noo baqaarka shacli shuba ama madax madax u galaan ordaay. Ilaah baana bixi wallah inuu wuxuu rabo kulligeedna jarjaro meesha.
Daar gudaha ka feerteen ninka.
Ha, gudaha ka feerne nin. Bal hadda ninkaas nin iska shaqaysto musqulaha waxaa ka shaqaysto qodow ahay. Bal maxaa ku maaganay? Bal maxaa hawshiis la geliyey? Dulmi, dulmi waa bini'aadamka, waa dulmi.
Fiiri, dada waxay soo qorayaan adigaa laangaaba. No, ani laangaab miyaa bin wase.
Wallahi waxaa dhiman Safiyo Kash laangaabata.
Laangaab. Gaab ku ahay.
Wallahi laangaabata Safiyo Kash. Anaa ku Ma qof aan laangaab ahayn uma dhib badnaadaba, runta ku sheega.
Wallahi ma ahayni bilah. Aniga fiir, reer Nibcaalaan laangaab u ahay.
Kuugu daray laangaab xuna reer Reer Maxamuud Reer Axmed meed waxay keed reer Maxamed.
Saasaan ka wadaa. Saasaan ka wadaa.
Laakiin ani waxaan ku fiir.
Reer Axmed, reer Axmed waay.
Reer Axmed laandheerayaal waaye.
No, no, no.
Natasha.
Reer Cali laangaab ah.
Natasha, ma reer Maxamed kuulina reer Maxamed ku jira?
May, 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 may. Sug, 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 sug.
Reer Axmed, reer Axmed, reer Axmed.
May, reer Axmed waa laandheere.
Laangaab ma aha laakiin.
Sug, sug, sug. Reer Axmed aniga jili baan ka ahay.
Reer Ciisena ka waran? Safiya Cukaasha, reer Ciisena ka waran?
Reer Ciise waa majority markaas waa waaray hadda lagu sheego xiriir lagu sheego reer Ciise waa.
Sacad ugu laandheerayso reer Nimcaalba waaye. Maxaa reer Axmedka ka doonaysa waraa reer Maxamedka?
Maa hadda ani
Hadda hoosaa la wada aado, hoosaa la sii wada aado.
Hoos xaa ka doonaya adiga? Aniga ma reer Maxamedaan kala qaad qaaday.
Hoosaa la sii aada hoos.
Aan horta reer Maxamed waxay ila tahay
Horta reer Maxamedaa laandheere ka tahay, laakiin Daahirow adigana anna reer Nibcaalaan laangaab ka ahay. Wallaahi bilaahi, Daahir Calasow reer Maxamedka laandheeru ka yahay.
Reer Maxamedka Daar Calis waa samaysteed. Reer Maxamed socod weligay ma arkin aniga.
Ayadii yaa isku sii qarays kulaha aniga laangaab waa kaa kulaha.
Maxaan ku sheegay Fiiriya.
Reer Rooblagaada
Hadda iga xanaaqi doonaa.
Yaasmiine, adiga kortumad xun oo murursadaha laangaabka agteen qof yaa
Fiiriya. Reer Rooblagaada.